Mafafay loo yaqaano babayga iyo cambaha cambaloodhaha la yidhaahdo unbaa loo jeedaa, wax kale looma jeedo. Cambihii dadkan hadda go'ay oo gobollada Soomaalida magacyada la baxay ayaa tegay maalin anoo Addis Ababa u sii socda. Cambihii Jamaame iyo Jilib laga keenay ayaa lagu cunaayay iyo babaygii. Ya marka wax kale looma socdee, qandalka oo idiin sheegay oo xeebtaa ka baxa. Waxaa intaa sii dheer maroodigii Jamaame iyo camba Jilibka, maroodigii Jamaame iyo maroodigii goshaa joogay Kismaayo iyo maroodigii Joore Malkaajira iyo Urur Adha iyo Garbaharey, maroodigii dhulkaa joogay ee laga dhameeye, gerigii iyo wiishii unbaa loo socdaa. Dhulka Soomaalidu ma laha, wakti horaa laga dhameeyey. Dhulka galbeedka markaad tagto meelaha raadkiisa ku arkaysaa oo laleeyahay waa bahal maroodi la yidhaahdo oo dhulka lu joogi jiray. Marka meeshaa yar waxaa nin walba ugu soo hanqaltaagayo waa barwaaqada iyo taariikhda gaarka iyo nimcada gaarka dalka Kenya, waa dowladda Kenya. Laakiin dadka shaarka qabiil hugan ee magaca Kenya lagu soo tababaray ciidamada Kenya, waa waddanaan derisnahay, taariikhta naga dhexaysana waa la ogyahay ee waxa nagaga maqan nina iloobi mayno. Marka waxaa weeyaan kuwa shaarka soo gashanaya ee doon inay xuduudda iyo Dhoobley iyo meelaha ka soo duulaanna, war waxaa leenahay ka jooga. Yaa madaxa libaax loo ma leeftaa layidhi, hadday leeftona cabaad ma hurto. Looda maroodiga libaax hadduu dhinto oo lafihiisa looda hadday saa u ursato way cabaad inta kala madaxa libaax baa lahaa.